Gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka howlaha guud iyo horumarinta wadooyinka ee golaha wakiilada Somaliland, Naasir Xaaji Cali Shire, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey, ayaa waxa uu sheegay in aanu wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi aanu xaq u lahayn in uu bulshada cashuur iyo takaaliif ku aadan bileed nambarka gaadhiga uu duldhigo, islamarkaasina waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin mudanayaasha xeerdejinta golaha wakiilada hawshaasi. Dhanka kale, Naasir Xaaji Cali Shire, gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka howlaha guud iyo horumarinta wadooyinka, ayaa waxa uu ku hambaliyeeyey wasiirka howlaha guud iyo dhulka diiwaangelinta hantida maguurtada ee uu diiwaan geliyey. Waxaanu sidoo kale guddidoodu ay taageereen in la horumariyo bileed nambarka gaadhiga si ay ula jaan qaado sida gaadiidka caalamka oo kale. Naasir Cali Shire oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan u imaado qodobka runtii war-saxaafeedkaygan guddidu uu maanta runtii uu daaran yahay, waxa weeye arrinta taarikada ama plate numberska iminka runtii ay hawshooda ay socoto. Ka gudi ahaan waan soo dhaweynaynaa, waa tallaabo fiican in la casriyeeyo taarikada baabuurta oo at least lagu soo dhawaado inaan adduunka la jaan qaadno, isla markaa nambarka faraha badan ee maalin maanta ka dambeeya sii kordhaya ee ishu aanay wada qaban karayn hadday wax dhacaan, in markaa in lasoo koobo oo qofka nambarku qaban karo haddii dee gaadhigaasi wax geysto. Waa tallaabo fiican, waan soo dhaweynaa runtii. Laakiin markaan eego xagga takaaliifta iminka lasoo rogay ee wasaaradda gaadiidka ay soo rogtay, guud ahaan waxaan u aragnaa runtii in marka laga hadlayo takaaliif, waxaa qarankani ka kooban yahay saddex dhadhaar oo ah garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta. Xeerdejinta ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey in iyagu ay yihiin cidda iska leh inay ansixiso in xeerna lagu soo saaro, ansixisana inta aan dadka wax cashuura ama wax takaaliifa habeena tala saarin. Haddaad aada u dhigato qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, faqradiisa koowaad iyo labaad, waxay si cad u sheegaysaa cidda iskale waajibaadka. Waxay odhanaysaa faqradda koowaad: waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliif ah waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaa marka la eegaya ummaddu waxaan ma qaadi karaysaa, ma miyay ku culus tahay mise way ku fududahay? Saas darteed cashuur ama takaaliif aan xeerjidayn lama qaadi karo. Ta labaad oo ah faqradda labaad haddaan taabto, oo si cad iyadoo tilmaamaysa haddii xeer hore la sameeyey oo la rabo in wax ka bedel lagu sameeyo, xeerkii waxa lagu soo celinaya golaha, isaga ayaa marar ansixinaya. Faqradda maxay odhanaysaa? Curinta iyo dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha la fiirso iyo wixii takaaliif ah ee kale xeer ayaa jidaynaya. Mar allaale marka isbeddel la samaynayo, wax ka beddel la samaynayo, haddana xeer baa dib loogu soo noqonaya oo golaha la horkeenaya. Waxaa kaloo aan doonaya inaan taabto qodobka 54aad ee dastuurka Somaliland, faqradiisa koowaad. Waxay odhanaysaa: awoodda xeer dejinta ee golaha waa in ay gaarsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda. Waxa weeye faqradda koowaad: jidaynta cashuuraha iyo takaaliifta iyo tallaabooyinka kale ee kor loogu qaadayo dakhliga waxaa iska leh xeerdejinta. Halkaa markaan doonaya waxaan markaa ka caddaynaya markaa wasiirka maaliyaddu waxaan kala nahay waxa loo yaqaano fulinta iyo xeerdejinta. Shaqo kuma laha, waxa isaga uu iska leeyahayna maaha inuu ummadda takaaliif isagu leeyahay samaysto ku soo rogo. Qodobadii uu barbaahinta ka sii daayana waxba kama jiraan. Waxaa iska leh takaaliifta inay ansixiyaan baarlamaanka. Haddaan taa weliba hore uga soo maro, waxaan kale oo runtii aan halkan ka codsanayna ka guud ahaan oo mar horena wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka hore soo qaaday inay iminka gacanta ku hayaan oo ay doonayaan inay la soo noqdaan liisamadii baabuurta iyo taarigada baabuurta oo marka hore private lagu bixiyey. Waxaan mar laba waxaan doonaynaa ka guud ahaan inaan halkan ka hambalyayno wasiirka howlaha guud oo runtii tallaabo geesnimo leh oo ku dhiirigelinayno inuu dhammaystiro qaaday, oo ah in la diiwaan geliyo hantida qaranka.